Dhalinyarada waxaasaa lagu qafilaa. Ictiraaf baynu helay, 60kii baynu helay, dowlad noqonay. Maya, dowlad maynaan ahayn. Waxaynu nahay dad madax banaani, dad qabaa'ilo madax banaani helay oo gumaysi ka xoroobay bes baynu ahayn. Waxay nagaga duwanaayeen Soomaaliyada inteeda kale, kursi bay waxay ka heleen Qaramada Midoobay, inagoo isku duuban oo labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu gumaysanayay ah bay kursiga iyagu soo qaadeen. Iyagaa dowlad noqday, inaguna waxaynu ahayn qabaa'il madax bannaani helay. Marka horta taasna waa mid khalada oo dadka laga dhaadhiciyo. Marka isku soo duub, waa iga sii dhammaanaya baan u malaynayaa. Isku soo duub, anigu ma aaminsanin wax la yidhaahdo madax maaragtay aqoonsi inuu ka dhacay halkaa. Ibraahiniyo wax la yidhaahdaa la saxiixay, wax suuragalana maaha.
Way way
Ictiraafna ma sii soconayo. Aadna waa idiin salaamaya.
Aduu reer Somaliland baa tii walaale.
Way waar muud yar, muud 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 muud. Ah, way kadi.
Ma igu xajin kartaa? Waan degayaa, in yar ma igu xajin kartaa inanta?
Wareer, aqligii Khadiija isku xigta, muud gala haddaba intiina kale in maadriyaal muud ii gala, kulligiin muud ii gala maadriyaal. Siidaa Khadiija, ku soco aqliga ku xijinaya.
Khadiija Dee hortay bay hadashay.
In adeer maya, dee muud in adeer maya hadlinay kay adigu hadalkaaga may May, xaq bay u leedahay in adeer adigu hadalkaaga shiikh baad u daysato kaa dambeeyey in adeer ku soo gaadhay.
Maya, Khadiija aniga igu horeyso dhegeysanaya markii hore. Maya, Isu daasta waa tiro kale hormara, moogtahay.
De waad u daysatay. May, muran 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 ma jiro walaal. Protocol walaal, protocol. Waxaa weli baad u daysatay hadalkaagi. Waay, ku soco Khadiijo, ku soco.
Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalada yaa wax xumaani meesha kama soo socoto walaalo. Annagu waxaan nahay dadkii 60kii ogolaa midnimada Soomaaliyeed. Sabab baa timi inaanu maanta Soomaali ka go'no. Sababtii timi baa weli dabada sii haysaa. Waxaan dhici lahayd haddii wanaag nala tuso oo iyo gacalnimo ama barigiis dalku maaragtay madaxweyne dowladdii hore laga saaray, wanaag iyo isu imaad yimaado, inaan Soomaali saa u kala fogaateen aanan diidneenba midnimada. Waxaa timi dhibaatooyin isdaba joog ah oo aanu tirsanayno: afxumo, adeejin, wax kale, hadal xumo. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan wax kasta in saxda laga maro. Xataa waxaan aaminsanahay Somaliland inay iyaga laftirkoodu mararka qaarkood khaldamaan. Haddii ay Soomaali nahay, ama kililka shanaad aan deganaano, ama Somaliland aan deganaano, ama Soomaaliya aan deganaano, meel kasta qaaradda aan ka deganaano, walaalayaalow, ku jiqsii iyo maaragtay meesha qabso oo maxay tahay wixii maskaxdaada ku jiray caalaa ku furfur qofkan iyo maaragtay canaan iyo dagaal. Walaal, horta isweydiiyo, meel aynu ku gaadhnay ma jirto. Horumar darro. Qofkan hadduu horumaro, labada lugood ku dheg, xaasid ku noqo, maxay tahay xumaan inta aad fikirkaaga ku xambaar. Walaal, horta horumar laguma gaadho. Halkaad maanta Xasan Sheekh maalintii, Xasan Sheekh maalintii Etoobiya aan la saxeexanay, hadduu Hargeysa kasoo degi lahaa ama odhan lahay sukeenkeen reer Somaliland, walaalayaal, waxaad doonaysaan bal waan idina eegaynaa, inagoo Soomaali oo dhan baa shiraynee, bal kaalaya. Waxaan u malaynayaa arrintu inay iska dhowdhowaanba lahayd oo waxna la wada yeelan lahaa, waxna la kala yeelan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay maantaba haddii Somaliland halka laga caayo inay wax noo sii kordhinayso. Waxay noo sii kordhinaysaa inaanu sii fogaano. Hay ahaatay kunkiiba maaragtay 100% baanu sii cararaynaa. Maanta halkaa qofka soo taagay Soomaaliga yidhahaa Somaliland waxba kama jiraan ama waa caynkan ama waa caynkan, dee fadhigan ka kacaya. Waxaan samaynayaa inaan maaragtay wax iska dhigo, wax iska dhigo oo aan maaragtay sii fogaado weliba. Anugu inaan cid aflagaadeeyo oo dadka soo reer Somaliland ay cid aflagaadeeyaanna dee xaashee ma wanaagsana. Muhiimaddu waxay markaa tahay, qofka Soomaaligu marnaba isma weydiiyo war maxaa inoo dana, maxaanse inoo danahayn. Weli Somaliland inta loo yimi lama odhan war maxaa ku gooyey shalay waad noo timi, maxaad si ka cabanaysaa? Muhiimaddu waxay tahay marka haddaynu Soomaali nahay waa xadhig marankaa, waa qof wax soo sheegaya iyo qof ku buusaya ama radinaya oo odhanaya ma jirto. Waa qof odhanaya cabanaya iyo qof odhanaya may. Waa qof wax doonaya iyo qof maaragtay qofkaas wuxuu doonaya diidan. Muhiimaddan waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu haddaan reer Somaliland nahay, Soomaali ciil iyo cuqdad midna uma qabno. Hadafkayagu waa inaanu Dowlad raadsano. Markaan 60kii Soomaaliya u tegaynana dowlad baanu doonayni, tiina kumaanaan guulaysaninoo annagaa khasaarnay. Macnaha inaanu mar walba naahna maaha dowladeedii baanu inaanu dowladdii wax ka sheegana maaha. Dowladeedii bay ahayd, annagaa gacanteeda ku dhisanay. Maantana dowlad baanu doonayni, maantoo la joogana dowlad baanu rabnaa. Maantana dowlad midnimaanu doonaynay, waanu weyno, way noo suurtogeli weyday. Annagaa khasaarnay markay noo suurtogeli weyday. Markaad khasaartana waxaad odhanaysaa, "Maxaan kaaga darin, maxaan kaaga darin, maxaan kaaga darin?" Baanu maantana tan ku dhisana. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Haddaad maantaba aad imaagto, haddaad maantaba igu sheegto Yuhuudi, haddaad maantaba i canaanato, haddaad nafti lafti naga igu sheegto, haddaad maantaba waxaad doonto tidhaaho, walal horta waxaan ahay baan ahay, waxna igama bedeli karaysid. Wax allaale qofka Soomaaliga ahow, kow horta waa dambaabti oo adaa iskaa u dambaabay markaad aniga Yuhuudi igu sheegto, waayo ummad islaama baan ahay. Markaad lafti nagaa igu sheegto, adigaa dambaabay, xantay. Markaa eeg, aan isdejinno, biyo qabow aan cabno, aan xisaabtano. Haa, waan soo gebagabaynayaa. Aan xisaabtano, aan eegno khasaariya faa'iida waxay Somaliland u noqoto dadka. Adiga oo maaragtay dhibsanaya biyo, adigoo dhibsanaya kiniin, hadduu xitaa qaraariya kiniin iska adoo dhibsanaya, waa sax inuu qofka Soomaaligu yidhaaho midnimaan rabaa, laakiinse ma inaad caayidaad midnimo ku rabtaa? Anigu waan aaminsanay inaad odhan karto midnimaan rabaa, waan kuu qaraya inaad midnimo rabi karto, waa shalaan rabi. Laakiinse waxaad samaynaysaa, waxaa kuu qurux badnaan lahayd inaad igu qancisi midnimadaada. 35 sannadood baan halkaa taagnaad igu qancin kari weyday midnimadii wixii la odhan jiray. War walaal, anigu midnimo ma rabo. War walaal, anigu midnimo ma rabo. War walaal, anigu dowlad gaaran rabaa. Waxaa laga waayay Soomaali oo dhan wax nagu qancisa fikirkeeda wadato. Bal inay isnagu qanciyaan iska daayo, wayna caayayaan. Bal inay nagu qanciyaan iska daayo, way nala dagaalamayaan. Bal inay nagu qanciyaan iska daayo, waxa weeye waxaan kusii fogaanay samaynaya. Marka walaalo, maxay tirahaa English? Cool down, isqabooji, isqabooji qofkaaga Soomaaligow. Adigu naftaada ha shidaynin, ha islurin, ha isdhibaataynin, cadha ha isku dhibaataynin aad Somaliland u qabto. Waayo waxbaba eeg, adunbaa naftaada gubatay, waxaan waxba ka qaban karaynin, waxaana anigana i qancin karaynin oo walaalkaaya aanad anigana i qancin karayn, adiguna aadan maaragtay waxba ka qaban karaynin. Adigunbaa kululaaday, adigunbaa dembi dhex dabaashay. Annaga walaalo dembi maanaan gelin, qof Soomaaliya dembi kama gelayno. Waxaanu aaminsannahay walaalahayo Soomaaliyeed, waxaanu aaminsannahay wanaagooda, waanu hambalyaynana ciddii wanaag hesha. Waxaanu aaminsannahay inaan cidna cid qasbi karin. Laascaanood baanu shala qasbi kari weyne, khalad ula tagnay. Waxaanu aaminsannahay in maaragtay annagana aan cidina qasbi karin. Waxaanu aaminsan anaa nafteeda u sheegnay. Eeg, naftaada u sheeg, khalad waa kaa dhici karaa, laakiinse haddaad naftaada u sheegto qof fiican baa tahay. Khalad wuu kaa dhici karaa, bini aadan baa tahay, laakiinse haddaad naftaada u sheegtaa tiraa, "Sorry, sorry, waan khaldama, waa inaan ka jooga halkaa ka fadhiistaa, waanan dagaalkii dib u wadin, waajibkiisii waan helay, khaladkaygii." Marka dadka Soomaaliyeedow, maskax isticmaala, maskax baa isticmaali kari. Annagu maskax baanu isticmaalay aanu Yuhuud ku kasbanno, intaan ugu tagno aanu nahno ummad baanu nahay halkaa ku xaynibaan oo caynkaasa oo aqoonsi u baahan. Marka adiguna anigoo Soomaaliya ayaad i kasban kari weyd, adoo ila jaara, adoo ii dhow, adigoo walaalkaya ayaad kasban kari weydoo aad waxaad igu kas aad is leedahay waxaad ku kasban kartaa ama ku ceshan kartaa waa inaad maagto, waa inaad caydo, waa inaad noocu yahay ka saarto, waa inaad Soomaalinimada ka saarto ayaad ku kasban kartaa. Maskaxdiinu idin siisa oo ay idinku sheekaysa ina maskaxdiinu waa inaad tahay maba jirtiba, mabaynaan jirinba, maad jiri jirinba ayaad doonaysaa inaad mararkaa aniga igu kasbato oo aan madaxa kuugu ruxo, ku dhaha ela ilahe, ama way caburiye raac, ama wuu imaagay noqo, ama wuu xumeeye dee yeel. Dee yaa taa wax ku kasbada horta? Bal isweydiiyo, bal isweydiiyo, yaa taa wax ku kasbada? Dowladdeenii dhammayd ayaa sooma dad yar, qabaa'il yar istiri maaragtay xoog ku caburiyo, ay maaragtay ku caburin kari weyday. Ma adigoo shaqsiyahoo maaragtay telefoonkaagii soo qaato, miidiyaha soo galay baad cid wax ku caburin karaysaa? Adigunbaa isdambaajiyey, adigunbaa maaragtay dhibaato isu geystay, adigunbaa maaragtay kululaaday, adigunbaa walaalo dhiban. Dee annagu maba dhibaninba haddaan reer Somaliland nahay. Waxaanu ku leenahay, walaalkayow, anigu waxaanaan sitaa, waxaan leeyahay adduunyadaasaan ula tegayaa, waxaan leeyahay dowlad baan lahay, waxaan leeyahay iqaabila.
Cidina ima odhan xuduudu waa halkee, cidina ima odhan qabiilkee tahay, cidina ima odhan qoladee tahay. Waa laygu qaabilay, waxna waa filaya in laygu qaabilo. Haddii lay qaabili waayana, anigu dee waan u bareersanahay tan inaan ku noolaado iyadoo sidaas, waayo 80% one iyo two iyo three. Waan soo gabagabaynaya walaal, iga raalli ahaada. Inanka meeshanana aad baan u ammaanaya oo aad u mahadsantahay 100%. Qof aad u fiican baa tahay, laakiinse dadka afkiisa ma qaban kartid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkiibaba iga kala. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalkay Soomaaliyow, walaalkay Soomaaliyow, isdeji. Waxba kuma qabo anigu haddaan Somalilaanahay, waxba kuma qabo, wax maanana iga heli maysid. Gabagabadu waxay tahay, soo raaca walaal wanaagga oo waxa weeye xumaanta inta iska dhaaftaan. Maxay tihi? Noo hambalyeeya, nala yeesha waxaananu soo helay, nala cunaa waxaanu soo qabsanay, lacallaa inay dowladda kalena markay dhisanto laba dowladood oo wanaagsan inaynu wada yeelan karno for future, inaynu wanaag ku naaloon karno, insha Allah biidn illahi karin, inagoo dowlado badan intii kalena doonan karno.
Waay Khadiija, waay suqaarka iyo cunbay kusoo gabagabaysay. Waay, soo dhow caqliga inaade walba shaashadda inoo garaaco, qolka inoo sheergareeyo, lifeka inoo qarxiyo. Sida caqliga ma joogtaa? Waay, waa siida caqligaa iskale inaadeer, siida ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyow, arrintani anugu garan maayo doodiina hadda mahmar dhowaan idiin soo galay doodiinana doodin waxaad u malaysaa baaxaa degeysa. It is not about Somali anymore. Sheekadani Soomaali ma dhex taalo. Soomaaliyayna jeclaada iyo Soomaaliyay waadna diideen iyo Soomaaliyay maad waxna weydiisaan iyo Soomaali qabiil cadhooday waxba ma weydiin karayso. Qabiil cadhooday oo meel isku xidhay oo yidhi waa go-aynaa no matter what, Soomaali uma taag helayso. Inta ay u samaysay facilitation ama ay u samaysay Soomaali ay u samaysay gacan bidixayn ama ay yacni baa ka badan timaha madaxayga ku yaala. Laakiin qof meel u caddahay, reer meel u caddahay, qabiil meel u caddahay, meel waa ka madowdahay. Maanta today meeshan aynu doontan waxana aynu haynaana waa falanqayn. Qof halkaa fadhiyo oo Soomaali matalaa ma jiro. Horta falanqayn baynu meesha ku haynaa, falanqaynta yaan la dhaafin. Cid kuniin cunaysa oo dhakhtar jiiftaana ma jirto. Qof walba aqalkiisii buu joogaa, koob kafeeya banaanka u yaala, labada lugoodna waa isu dul saaran tahay. Qof ay bother garaynayso whatsoever waxa Hargeysa ka jira horta ayaaba iska yar. Laakiin meeshan waxaynu ku haynaa waa falanqo. Nimayow dhegeysta, waxani waa international issue weeyaan. It is not hadda Somali issue. Okay, waxbaa la kala iibsay, transaction. It is not recognition, it is transaction. Wixii meeshaa ka dhacay transaction bay ahaayeen, waxbaa la isdhaafsaday. Nimanka la yidhaha Yuhuuddu, they don't care inaad xuduudi meel kuu taalo, they don't care inuu ictiraafku hore usii socdo, they don't care in lagugu soo duulo, they don't care. Waxa ay rabaan oo transactionkoodu yahay just inay access gareeyaan dekedaa Saylac. Waxay iibsadeen dekedaa Saylac. Heshiiskii MOU-gii aynu ogeyn iyo kani, they are same.